Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Aala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysa. Headlines waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool oo dabcan ka badiyeen naadiga Spurs, hogaanka Premier League afar dhibcood ku qabteen. Waxaa laleeyahay Slot iyo kooxdiisu hadda u muuqdaan naadi aan lasoo qaban karin, ayagoo kulan gacanta ku haystaan. Sidoo kale ciwaanada waaweyn waxaa qeybka markii la fiiriyay kooxda Chelsea ayaa hakatay kulan ay la ciyaareen Everton. Guulihii isdabajooga Enzo Maresca kooxdiisa gaarayeen meesha ayay kusoo idlaatay. Waxaa kaloo ciwaanada kubadda cagta qeyb ka noqonaya kooxda Manchester United ayaa dabcan laga badiyay kulan ka tirsanaa Premier League, 3 gool 0 Bournemouth kaga badisay. Xaaladda ugu xun ku jira ninkii ahaa Ruben Amorim, asigaana qartay mas-uuliyadda inuu lahay. Sidoo kale headlinesku waaweyn waxaa qeybka kooxda Real Madrid ayaa guul muhiima gaareen. Sidoo kaletana kaalinta labaad waxay kala wareegeen naadiga Barcelona, iyagoo haatan horyaalka u muuqda inuu ka dhexeeyo labada kooxood ee Madrid ka dhisan. Dhankaasi Italian Serie A ciwaanada waxaa qaadan doonta kooxda Atalanta oo guushii 11aad isku xigta gaartay, horyaalka laga qaadi la-yahay. Juventus oo guul gaareen. Mustaqbalka ciyaartooyda sida Maxamed Saalax oo kaleeta, Arnold iyo waxyaabaha laga qorayan soo qaadan doonaa. Iyo sidoo kale kama marno Inter Milan caawa ciyaaro waajib ku tahay inay guuleystaan. Ka bogasho wacan Football Now. Saaxiibyaal, aan ku bilaawna kooxda Liverpool kulan taariikhi waxay la ciyaareen naadiga Spurs. Waxaa la iska dhaliyay dabcan sagaal gool, laakiin guusha Liverpool ay raacday kadib markii 6-3 ay ku badiyeen socdaal dhankaas waqooyiga London ay ku tageen. Waa kulankii ugu horreeyay Premier League oo muddo waxaa le 2 sano ku dhawaad ee dhacdo ciyaar sagaal gool in iska dhasho. Tan iyo waxaa ugu dambeysay Manchester Derby, kulan dhex maray Man United iyo Man City oo City ay ku badiyeen 6-3, iyadoo Haaland iyo Phil Foden saddex le ay qaybsadeen. Kulan noocaas oo kale ugu dambeeyay in laba kooxood ay iska dhaliyaan wadar ahaan sagaal gool. Ciyaartan sidii la filayay Liverpool waxay ku bilaadeen jawi degan, ayagoo dabcan hogaanka geeyeen ilaa iyo 2 gool 0. Spursna caadiyanba waa koox u nugul in shabaqooda la gaaro, laakiin qeybaha dambe ciyaarta ayay soo laabteen. Waa mid kamid a kulamadii ugu waalnaa ee Premier League la daawaday, taageerayaashan ay ku raaxaystay ilaa iyo bilowgii dhamaadka. Goolkii koowaad markuu Diaz shabaqa gaarsiiyey, Mac Allister uu ku xujiyey, 2 gool 0. Spursna waa iska tataagnayn, laakiin waxaa xidigaha Spurs kulan kusoo celiyay James Maddison oo shabaqa gaaray. Isla haafka hore ayay Liverpool kulanka dhinac uriday markii Dominic Szoboszlai ciyaarta uu ka dhigay 3 gool iyo 1. Haddii laisku soo laabtana sidoo kaletana Maxamed Saalax ayaa kaalintiisa qaatay, daawadayaal, oo ciyaarta ilaa iyo waxay gaartay 5 gool iyo 1 oo Saalax laba gool ku tuurtay. Kooxda kubadda cagta Spurs way soo laabteen, laba gool la imaada Kulusevski oo shabaqa gaaray iyo sidoo kale Solanke. Haddana dhamaadkii ciyaarta Luis Diaz wuxuu ka dhigay kulanka 6 gool iyo 3 inay kusoo idlaato. Daawadayaal, waxay ka dhigan tahay natiijadan kooxda Liverpool haatan afar dhibcood waxay ka sarayaan naadiga Chelsea hogaanka Premier League. Sidoo kaletana kulan ayay gacanta ku haystaan. Waa markii toddobaad taariikh ahaan oo Christmaska markii la aadayo dabaaldega ciidda Masiixiga oo Liverpool horyaalka ay hogaaminayso. Marka toddobadaas jeer waxaa hal mar keliya qaadeen, waana xilli ciyaareedkii 2019-2020 Jurgen Klopp wata horyaalkii ku guuleysteen. Haddana waxaa le Slot xilli ciyaareedkiisa kuwaad ma u suurageli doontaa horyaalka inuu qaado? Ninka Australianka ee lagu magacaabo Ange Postecoglou madaxiisu markasta hoos aadiyaa, laakiin waa nin mayal adag. Wuxuu taagan yahay qaabkaan u ciyaaray formationkayga ma bedelayo, waana meesha Spurs ay ku dhimatay inay ciyaaraan kubadaha furan, sidoo kaleetana offside-ka boojada laga baxayo. Kooxdan ciyaar kasta saddex gool, afar goola shabaqooda la gaarsiiya. Macalinkan wuxuu taagan yahay weli waxaan ku dhaganaana falsafadeeda, laakiin waxay u badan tahay shaqadiisa inuu weyn doono, inkastoo taageerayaasha kulankan ka hor ay ku ooriyeen markii la fiiriyo gudoomiyaha Daniel Levy ku dhagnaya dabcan kooxda iska iibi. Haddaba daawadayaal, Liverpool guusheeda intaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa ciyaartooyda Liverpool ee arrimaha ay ka hadleen, gaar ahaan Maxamed Saalax oo kaleeta mustaqbalkiisa ka hadlay. Saalax wuxuu sameeyey bandhigan caadi ahayn, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, caawinna wuu sameeyey. What a performance uu la imaaday ninkan tayada wanaagsan. Saasay tahay weli mustaqbalkiisa calaama su-aala saaran. Maxamed Saalax waxaa le mustaqbalkaaga qandaraas kordhinta update ma naga siin kartaa? No, wuxuu dhe wax update ka jira malahan. Hadalkan wuxuu kusoo beegmaa xilli ciyaaryahankan Liverpool wadaxaajood u socdo. Maalmihii ugu dambeysay Saalax wuxuu aqbalay garoonka Anfield inuu sii joogo, sidoo kaleetana qandaraas kordhin uu sameeyo. Marka Maxamed Saalax wuxuu no update, wax update oo hadda ka jiro mustaqbalkayga ma jira, ayuu warbaahinta u sheegay. Sheekooyinka Liverpool aan sii wadanaynaa iyo ciyaartaas wixii quseeya, daawadayaal, waxaa ka mid ah saddexda ciyaartooy ee kooxda Liverpool ugu muhiimsan, Arnold iyo Maxamed Saalax iyo Van Dijk. Waxaa la isku haystaa inay kooxda ka tagaan, inay joogaan, sababta waxay guda galeen waqtiga ugu dambeeyay qandaraaskooda. Jamie Carragher iyo Jamie Redknapp iyo kuwo badan oo ciyaaraha ka falladan ayaa ka doodeen mustaqbalka xidigaha. Si gaara markii loo fiiriyo, waxaa la isku raacay Maxamed Saalax iyo Van Dijk kiiskooda inuu dhow yahay, qandaraas kordhin ay sameyn doonaan inta sanad ka dhiman ama haddii Janaayo la guda gala xataa. Laakiin waxaa le Trent Alexander Arnold Kiiskiisa wuu ka duwan yahay. Ciyaaryahankan Real Madrid waxay u muuqataa inay qaadan doonto asiga qaabka uu hadlayo, aamusnaantiisa, culeysada badan saaran, da-diisa 25 jira. Waxay u badan tahay marka in uu danaysan doono ninka lagu magacaabo Trent Alexander Arnold. Laakiin Maxamed Salah waxaa leeyahay, daawadayaal, iyo Van Dijk qandaraas kordhin ayay sameyn doonaan. Weliba si gaara markii loo fiiriyo Maxamed Salah oo kale, kulankan labada gool shabaqa gaarsi wuxuu ku noqday taariikhda ciyaaryahanka afraad ee Premier League ugu goolasha badan, 171 gool ayuu ka sarmaray. Sidoo kaleetana markii la fiirshay Liverpool, wuxuu u noqday ciyaaryahanka afraad ee taariikhan ugu goolasha badan. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka Masaariga problemka ma taagna kiiskiisa, waxayna u badan tahay in uu kooxda sii joogi doono, Van Dijk wadadaas u mari doono. Laakiin calaama su-aalka xoogan wuxuu saaran yahay Trent Alexander Arnold oo lisla dhex maraya xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado si free ayuu kooxda kaga tegi karaa, walow laga yaabo inuu ninkan qandaraas kordhin uu qaato, go-aankiis bedel haddii Liverpool Premier League ku guuleystay, koobab kale ay qaad, maadaama ninkan mabda'iyan Arnold uu ka duulayo sidii uu dabcan koobab uula guuleysan lahay kooxda uu ku biiro ama naadiga uu hadda joogaba. Markaan waxaan diirada saarana kooxda Chelsea socon waase, daawadayaal, kulankii Premier League ee la ciyaaray Everton. Ciyaarta ka hor waxaa la saadan lahaa Blues inay si sahlan ku badin karaan, laakiin Everton waxaa la kooxda eber eberta adduunka ugu jecel. Meeqa kooxooda eber eber ku celisheen lama xisaabin karo. Arsenal away aadan xataa eber inta booqdeen garoonka Emirates 0-0 ay ku celisheen. Haddana Chelsea gool la-aan ay direen. Waa Chelsea dii ciyaarka saddex gool, afar gool shabaqa gaarsiinaysa, Palmer iyo Jackson iyo Sancho iyo raggaan la celin karin. Waxaa dabcan difaac u dhigteen kooxda Everton. Xitaa haafka hore ciyaarta kubad qoriyo goosh ku dhuftaa Jackson waxay usoo laabatay ciyaaraanka lagu magacaabo Malo Gusto, goolayaha ka baloogareeyay Jordan Pickford. Kulan wuxuu ahaa niyajab ku dhahan, ciyaartan eber eber kusoo ilaatay. Enzo Maresca wuxuu leeyahay waa ka niyajabna labada dhibcoodaan luminay, laakiin still wuxuu leeyahay positionka aan fadhino waa mid aad noogu wanaagsan. Chelsea lisma dheheen xilli ciyaareedkan markuu bilaabanayo toddobaadka Christmaska markii la aadayo booska labaad ayay fadhin kartaa. Haddana afar dhibcood waxaa ka sareysa kooxda kubadda cagta Liverpool oo kulan gacanta ku haystaan. Ayagana, daawadaal, waxaa kusoo dhow naadiga Arsenal oo ay qadar laba dhibcood ka sareeyaan horyaalka. Marka waxaa le hadda Chelsea positionka ay fadhiso dadaal ahaan iyo natiijo ahaan aaday u fiican tahay, laakiin damacii taageerayaasha gale oo ku aadan horyaalka lagu guuleysto ayaa dib u dhac ku imaanaya, walow Maresca markasta uu ka afiifanayo, uu dhahayo kooxeyda koox horyaal rabta ma ahan, culeyska nagala dejiyo ku haya. Marka waxaa muuqataa le hadda Chelsea macalinka siduu dhaha run u noqon rabto, kooxdan koox horyaal rabta ma ahan, booskooda labaad ha ilaashtaan. Labaadina hadda Arsenal kusoo dhow oo laba dhibcood ay ka sareeyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhyaariya kooxda Manchester United, ayagana jaba ku dhacay. Bournemouth qabteen, 3 gool 0 looga badi. Waa markii ugu horreysay taariikh ahaan zamanka Premier League oo ay dhaceyso toddobaadka Christmas markii la aadayo ama ciidda Masiixiga in Manchester United ay ku jirto 10-ka dambe ama half bottom ay ku jiraan, ayagoo haatan fadhiyaan kaalin 13aad. Macalinka Bortuqiiska waxaa laisdhahay xaaladda kooxda ay ku jirto ka saari karaa, laakiin gadaalo naadiga usii wadaa sida hadda muuqato. Dadka qaarkood waxayba leeyihiin Ten Hag gardara lagu buriyo. Ten Hag waxaa lagu haysta oo keliya ciyaartooyda isku dhacsanayaan, taageerayaasha keliya xiriir wanaagsan la dhahaa iyo media dabcan dagaal uu kula jiray. Ninkan waxaa laleeyahay Bortuqiiska naftiisu dagaal kula jira, asoo faraxsan lama arkaayo. Maalin walba wuxuu bedelaa shan, uu bedelaa shan, uu keenaa, shaxdiisa ma fadhiso. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka jabka Manchester United ku dhacay asaga xitaa wuu qaato. Wuxuu dhahay anaa mas-uulka uu ka dhawaajiyay guuldarada United ku dhacday. Ninka lagu magacaabo Hodgson shabaqooda gaaro kubad madax uu la helay. Weliba xitaa Ruben Amorim wuxuu sheegay in Man United ay ku dhiban yihiin kubadaha set pieces-ka ah, asigana ay mas-uuliyad ka saaran tahay inuu ciyaartooyda baro sidii koornooyinka lasaga difaaci lahay. Kadibna Calvert iyo ninkii ahay Semenyo ciyaarta soo gabagabeeyeen. Waxa la yaab waxa ay laba season ugu dambeysay in kooxda Bournemouth ee garoonka Old Trafford soo booqanaysa isaga badinayso. Waa Old Trafford laga cabsan jiray, lama galaayga ahayd. Ciyaaryahankii imaada xataa hareeraha intuu fiirsho arki jiray 75,000 oo taageeraal gudaha garoonka ku jiraan. Waxaas waxaa la hadda cid ujeeda male. Manchester koox iska caadiya noqdeen, jug xooganna Bournemouth oo laba jeer hadda uga badisa garoonkooda tusaale noogu filan. Difaacyada Man United mar kale qaladaad ay galeen, rigooradii qalad ay ku lahayn, goolkii saddexaad qalad ay ku lahayn. Waxay ahayd le kulan kale oo Man United aysan rabin in la xasuusiyo. Kooxdan waxaa le hadda xaaladda ay ku jiraan wayba sii adkaanaysaa loolan top four inay galaan, iska baday inuu kusoo celsho Ruben Amorim marxaladii Manchester United ay ku habooneed. United toddobaad adag ay qaadanaysaa. Maalmo ka hor waxaa laga reebay koobkii Carling Cupka oo Spurs ay 4-3 kaga badisay. Haddana horyaalka dabcan garoonkooda lagu garaacay. Mar dhaweedna waa ka warqab Nottingham Forest iyo Arsenal guuldarooyin isku daba dabcan isku xigta u saariyeen. Waxaa leeyahay marka Ruben Amorim Manchester United hore uma wadeen, gadaalo u wadaa. Kooxdan aada u liidataa, macalinkanna waa soo la go-ay. Waxaaba u fiicnayd inuu Manchester United iska diido, Van Nistelrooy uu sii hogaamiyo, oo markuu xilli ciyaareedka dhamaado kadib uu imaado, uu dhaho haddii iyo kow aniga June aan qabanaa kooxda, ciyaartooydan u baahanaan kala saaranaa, tababaraan gelinaa, line upkaygaan fariisinaya, kuwo kalaan keensanaa, markaas inuu dagaal galo. Laakiin ninkan waa lasoo siray, meel dhiiqa ah oo koox banjartaa loo dhiibay, asigana waa la fariistaa lahad sumcadiisa iyo aad u sumcad beelaa. Sababta waxaa leeyahay muddo 3 sano ku dhawaad ama 2 sano iyo bar garoonkiisa loogama badan inta Lisbon uu joogo. Haddana Man United intuu joogo maalin.
Kasta madaxa garoonkiis loogu garaacayo. Forest yaa ka badisay, Bournemouth yaa ka badisay. Upcoming games adagaa dabcan kusoo fool leh. Hal mar luu qoslay, waana toddobaadka hore markii Manchester derby uu Man City ku sameeyey comeback waali oo 2 daqiiqo Man City goolkeela inta laga barbareeyay loo saaray. Ciyaartaasna waxaa leeyahay koox formkooda eber oo 12 kulan ugu dambeysay hal kulan kaliya guuleysteen uu ka badiyay maahane, Man City da caafimaad qabta ninkan kama badin karin. Marka this guy intuu u baxsanayaa, bal idinka idinku soo celiyo barnaamijkana Football Now, toosa u daawanaysin, commentiyadiina ka dhiibta. Waa isku soo laabanayna kadib waxaan soo qaadanaa Real Madrid iyo guusha ay gaareen iyo warar kale oo ku saabsan sheekooyinka update-ka. Saaxiib yaal, kooxda Real Madrid kulan loo baahnaa ay ka badiyeen naadiga Sevilla 4 gool iyo 2 kusoo ilaatay. Haddana kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain ay imaad, hal dhibic hogaanka waxaa kaga haysa Atlético Madrid. Sidoo kaleetana Athletic iyo Real min kulan ay gacanta ku haystaan, halka Barcelona toddobaadkan guuldaradii Athletic ay kala kulmeen ee sababtay inay u dhacaan kaalin saddexaad. Ciyaarta mar kale ciwaanka waxaa qaatay Kylian Mbappe oo gool shabaqa gaarsiiyey, caawinna sameeyey, waana markii ugu horeysay intuu Madrid kusoo biiray laba kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan Faransiiskan oo sidaas sameynayo. Marka formkiisi fiican ayuu kusoo laabtay. Dhinaca kaleetana ciyaartan xitaa waxaa ciwaanada qeybka Rodrygo Goes oo shabaqa gaaray, Fede Valverde iyo Brahim Diaz oo gool ku tuurtay. Madrid afar gool waxay dhaliyeen xilli Bellinghamna shabaqa uusan gaarin, sidoo kale Viniciusna uu ku maqnaay, sidaan ka warqabna shan digniin oo ganaax uu ku maqnaay. Natiijada markay soo ilaatay kadib, Ancelotti wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay 2024 kooxdiis wax uu qabsoomay, maadaama daawadayaal ay ku guuleysteen tartankii Intercontinental Cup, Super Cupka Europe ee qaadan, horyaalka hal dhibic kaliya hogaanka looga hayo, Champions League waxay ku jiraan qaybta play-offka loogu soo bixi karo ee wareegga 16aad. Sofa wuxuu leeyahay marka Ancelotti waxa noo qabsoomay dabcan waa wax wanaagsan. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay daawadayaal ciyaaryahanka lagu magacaabay Mbappe dhaawaca sidoo kaga soo laabtay bandhig heer sare ayuu sameynay. Xitaa kulankii Atalanta markuu dhaawacmayo gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, haafka hore u baxay. Laba kulan, saddex kulan oo kooxda ka maqnaay uu soo laabtay. Koobkii Intercontinental Cupna waa ka warqabna, goolu ku daafur, caawinna wuu sameeyey. Haddana mar kale waxaa leeyahay xidigan goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey. Marka Kylian waxaa usoo laabanaysa kalsoonida usoo laabanaysa. Waa markii ugu horeystan iyo Janaayo bilowgii sanadkan Mbappe u suura gasho laba kulan iyo ka badan inuu saddex laba kulan iyo ka badan calaa ciyaar uu sameynaya, caawin iyo goolo shabaqa gaarsiinayo. Wuxuuna sidaas sameeyey Janaayo markii Paris Saint-Germain uu joogay, saddex kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan uu shabaqa gaaray. Fede Valverde wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda top 5 league khadka dhexe kuwooda ka ciyaaran ugu goolasha badan, ee gaar ahaan kubadaha banaanka laga dhasha ama waxa loo yaqaan outside the boxka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fiirno, daawada, dhankaasi Italian Serie A-dan aadayna. Kooxda Atalanta guul muhiima gaareen, kulan dhib badan ee 3-2 ku badiyeen. Charles de Ketelaere xilliga dhimashada ee guusha siiyey. Kulankan intuusan bilaaban ka hor, Ademola Lookman wuxuu garoonka la imaaday bilada uu watay, maadaama uu kusoo guuleystay laacibka Africa ugu wanaagsan. Gasperini asigana Atalanta hogaamiyey gudaha garoonka wuxuu la soo galay bilada uu soo qaatay, maadaama uu ka mid yahay macalimiinta Serie A Talyaani ugu bandhiga fiican, iyo abaalmarinta FIFA The Best uu bilad kasoo qaatay, maadaama uu tartamayaasha uu soo galay. Haddaba natiijadan waxay kaga dhigantay kooxda Atalanta, daawadayaal, haatan in ay guuleysteen 11 kulan oo isku xigto, horyaalka Serie A Talyaanigana gacantooda ayay ku jiraan. Mar kaleeta ayay waxay badiyeen xilliga dhimashada, ayadoo Charles de Ketelaere uu shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana kooxda Atalanta waxay ku jiraan daruuf adag markii loo fiiriyo Marten de Roon oo dabcan ka ganaaxan, Giorgio Scalvini iyo Gianluca Scamacca oo dhaawac ka ah. Saasay tahay kooxda dhankaasi ka dhisan gobolka Bergamo guulo qaaliya gaareen, waxayna iska reebeen naadiga Empoli oo kamid ah kooxaha ugu dhibka badan ayay 3-2 kaga badiyeen. Horyaalka Talyaaniga waxaa le haddii ay jirto koox mudan in la siiyo waa Atalanta, markii wax lagu saleeyo fasaxa sanadka cusub la aadayay iyo wareegga hore bandhiga la sameeyey. Weliba Charles de Ketelaere laba gool shabaqa gaarsiiy, maadaama Colombo uu gool ku daafuray, De Ketelaere uu barbareeyay. Lookman wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii shabaqa gaaray, Esposito 2-2 ka dhigay. Ugu dambeyntiina Charles de Ketelaere kulankaana 4 daqiiqo ka dhiman ama dhamaadkii ciyaarta ayuu guusha siiyey kooxdiisa. Kubaddaasna waxay ahayd kubad dabcan Mario Pasalic uu kasoo shaqeeyay. Atalanta hadda horyaalka hal dhibic waxay ka sareeyaan kooxda Napoli oo ayagana bilowgii toddobaadkan guuleysteen. Kulan dhib badnaa waxay la ciyaareen, sida aan ka warqabno, dabcan ay soo guuleysteen Antonio Conte kooxdiisa. Waxaa hadda culeys uu saarayan laga raba inay guuleystaan naadiga Inter Milan oo ayagana caawa ciyaari doonaan. Isla sheekooyinka Talyaanigan sii wadeyna, Juventus ayagana guul qaaliya gaareen, kooxda Monza 2 gool hal kaga soo badiyeen. Thiago Motta kooxdiisa waxaa la ayagoo daruufo dhaawac ay qabaan ayay toddobaadyadan guulo gaareen. Coppa Italia guulay gaareen, waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto horyaalka ay badinayaan. Kulankii Monza wuxuu ugu soo aaday kulan waxaa leeyahay dabcan away ahaayeen. Monza waxay ka mid yihiin kooxaha horyaalka ugu hooseeya, laakiin xalay waxay habeen kale oo Thiago Motta xidigiis ay garab istaageen marwada duqda. Waxaa leeyahay marka beryahan waxay qabatamaysaa guusha, bareejooyinka iyo problemkina waa ka hareen kooxdan dabcan, iyadoo ay ka maqan ciyaartooyda ka mid yihiin Danilo iyo Timothy Weah iyo Douglas Luiz iyo Arkadiusz Milik iyo Bremer iyo Yohan Cabal, ayaa haddana waxay ku socdaan dadaal xoogan inay sameeyaan si ay u badiyaan. Sidoo kaleetana kulanka mar kaleta Amerikaanka lagu magacaabo Weston McKennie ciwaanka qaatay, maadaama uu kusoo baxay.
Xidig si adag u dagaalamaya, markastana kooxdiisa garab taagan. Ciyaarta kadib macalin Thiago Motta wuxuu sheegay mid kamid a kulamada u dhibka badnaa inay guuleysteen, sababta McKennie shabaqa hogaanka u dhiibay, Prandelli ciyaarta Monza kusoo celiyay oo dabcan uu hogaamiyay Alessandro Nesta. Ugu dambeyntii Nico Gonzalez, Argentineska, asna dhaawaca kasoo laabtay todobaadadan, shabaqa gaara lagu fakada oo Juventus guul siiyey. Haafka horaaba 2 gool 1 lagu kala maray, taasaana ku filnaatay oo guusha ay ku qaateen. Goolkii uu dabcan dhashay Nico Gonzalezna caawinteeda waxaa lahay Manuel Locatelli, halka Weston McKennie goolku shabaqa gaarsiina caawinteeda uu lahaa Teun Koopmeiners. Koopmeiners dhaawac ayuu ku baxay oo hadda waxaa leeyahay waxaa laga cabsi qabaa inuu muddo dheer maqnaado. Dhaawaciisana wuxuu kusoo aadaa xilli waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxda Juventus ay tartan ugu jirto sidii ay kaalinta afraad ku gaari lahayd ama top four ku gaari lahayd. Marka marwada duqda ah kulan kaloo adag ayay guuleysteen. Horyaalka Talyaaniga waxaa leeyahay marka toddobaadkan wuxuu u muuqdaa kooxihii waaweynaa inay guulo kala duwan gaaraan xilli fasaxa oo Christmaska ama ciidda Masiixiga la aadayo, laakiin waxaa la eegi doonaa caawa Inter Milan haddii ay guuleysan karaan. Waa isku soo laabana kadib waxaan soo qaadanaynaa Gabriel Martinelli mas-uuliyadda la saari doona maadaama Saka uu. Saaxiibayaal, toddobaadkan Arsenal 5 gool 1 waxay kaga badiyeen kooxda Crystal Palace. Hal ciwaan xunaa kulankaas kasoo bax waa ka warqabana, waa dhaawacii Bukayo Saka, hadda dhowr toddobaad garoomada ka maqnaan doona sida wararka hordhac ay sheegaan. Laakiin waxaa leeyahay Brazilianka tayada wanaagsan Gabriel Martinelli waa inuu hurdada ka kacaa uu kaalintiisa qaataa. Saaxiibkiisa isku dalkiin Gabriel Jesus wuxuu kusoo laabtay foomkiisii fiicnaay, dhibaatooyinka dhanka weerarkan uu xalina, maadaama Jesus labada kulan ugu dambeysay uu shan gool shabaqa gaarsiiyey. Martinelli asagana kalsooni wuxuu helay kulankii Crystal Palace marka uu shabaqa gaaray. Hadda shabakada caanka Daily Mail waxay daawacaysaa Saka muddada uu maqnaan doono waa in dabcan Gabriel Martinelli noqdo ciyaaryahan garbaha ka imaan karo, kaasoo goolashii caawintii uu sameyn jiray Bukayo Saka buuxin karo. Way adag tahay Saka oo world class player ah, inta badan Arsenal ku tiirsantay in la bedelo booskiisa, laakiin waxaa leeyahay markii la fiiriyo Leandro Trossard iyo Martinelli hadday iskaashtaan waxay sameyn karaan bandhig heersaraa si ay kooxdu u caawiyaan Arsenal. Waxaa leeyahay, daawadeer, markasta oo Bukayo Saka dhaawac ka galo waxay galaan xaalad adag, laakiin waxaa leeyahay markaan dabcan maqnaanshaha Saka waxay culeys badan saareysaa Gabriel Martinelli oo la raba inuu kaalintiisa qaato. Dhinaca kaleetana Raheem Sterling asigana waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la rabo inay kaalintooda qaataan, walow Sterling weli chance badan uusan siinin macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta. Toddobaadkan Arsenal guusha ay gaareen waxay ka dhigtay farqi ayaga Chelsea u dhexeeya laba dhibcood kaliya inay ka dhigaan, laakiin waxaa leeyahay sanadka cusub intaan la aadin ka hor Gunnerska laba kulan oo Boxing Day iyo kulan kale ciyaari doonaan, taas oo la rabo labada ciyaarba inay guuleystaan si ay kooxda kaga harin tartanka ay ku jiraan. Toddobaadkan sidoo kaleetana Arsenal waxay Crystal Palace ka badiyeen laba kulan oo isku xigto. Carabao Cupkana waxay u gudbeen semifinal u gudbeen, horyaalkana shan gool ay ku dhufteen. Dhinaca kalena Arsenal waxaa le maqnaanshaha Saka uu maqnaan doono xitaa waxaa qayb ka noqon karto laba kulan oo ciyaari doona tartanka Carabao Cup semifinalkiisa oo ay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle, kulan lagu ciyaaraha Emirates iyo kulan lagu ciyaari doono St James Park, kadibna la ogaan doono kooxda u gudbi doonto ee finalka. Marka Martinelli it's time, waxaa le waqtigu mas-uuliyadda qaadan lahay noqonaysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga ah Jose Mourinho. Warbaahinta waxay ka daabaceen aad inuu xanuunsanayo, sidoo kalena laga yaabo shaqada macalinimo inuu iska dhaafo, laakiin Jose Mourinho warkaas ugu beeniyay. Waa tababaraha Fenerbahce, horena usoo hogaamiyey qaar kamid a kooxaha caalamka ugu tayada wanaagsan. 25-ka sane ugu dambeysana madasha Yurub dhanka macalinimada heerka ugu sarreeya gaaray, asigoo Porto kale Champions League u qaaday, si lamida Inter Milan oo Champions League u qaaday, Chelsea iyo Real Madrid iyo kooxa kalena guulo dahaba ayuu la gaaray. Xitaa marka la dhaho CV-giisa Yurub waxaa ugu jirta waa macalinka keliya ee u suuragashay saddexda tartana Yurub ugu weyn, haddii noqon lahayd Champions League iyo Europa League, Conference League inuu qaado. Conference League-na 2023 wuxuu u qaado kooxda AS Roma, saan ka warqabno. Hadda dhankaasi Turkishku dabcan ka howlgalaa, wuxuu joogaa kooxda Fenerbahce. Shabakadaha kala duwana waxay daabaceen in Jose Mourinho aad u xanuunsanyay, laakiin wuxuu dhahay sheekadaas waa mid la buunbuuniyey, caafimaad ahaanna wuxuu dhahay aadan u wanaagsanahay, wax yar wuxuu dhahay qaliin iska yaraan galo ka dhawaajiyay macalinkan 61 jirka ah, kaasoo baraha bulshada ku sheegay inuu aad u fiican yahay, mar dhowna uu shaqadiisa kusoo laaban doono. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay wax laga walaaca ma jirto. Kooxda Fenerbahce maalmo ka hor sheegtay macalinkooda in qaliin lagu sameeyey, sidoo kalena uu soo laaban doono. Taasaa keentay marka in Jose Mourinho xaaladiisa laga shakiyo. Jose wuxuu dhahay tababarka waan bilaabi doonaa isla toddobaadkan markii fasax laga soo laabto dhahay. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay 25-ka sano ee ugu dambeysay anigoo caafimaad qaba, wuxuu dhahay hal mar tababarka maanan ka maqnaan. Haddana wuxuu dhahay tababarka ma maqnaan doono, oo kusoo laaban doonaa. Kooxdiisa Fenerbahce waxaa saaran culeys badan, sababta tartanka horyaalka waxay kula jiraan naadiga high flying ee lagu magacaabo Galatasaray. Saa darteed macalinkan waxaa dabcan uu kooxdiisa markii ugu dambeysay shaqo ahaan u leeli waxay jimcadii kulan ee la ciyaareen kooxda lagu magacaabo Eyüpspor oo kusoo ilaatay 1-1, kulan ka tirsan horyaalka Turkish Super League oo waxyar lagu nasan doono maalmaha soo socdo, kadib la anba qaadi doono. Marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay waa caafimaad qaba, laakiin meediyaha ayaa inta badan baahisuu ka dhawaajiyay inaan xaalad khatar badan ku jiro. Macalinkana waa macalin mar walbaba jecel warbaahinta waxay dhahday inuu ka jawaabo, ama shakhsi waxaa markastoo focuska indhaha ku hayo maxaa media ka socda ama dabcan what's going on, nin jecel waa si uu jawaab kaga bixiyo.
Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan soo qaadanaa kulamo kala duwanaa caawa laga ciyaara top five leagueska. Waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Italian Serie A-da, laba kulan la ciyaara, kadibna fasax yaro kooban Talyaaniga geli doonaa. Inter Milan oo kaleeta caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda Como oo Cesc Fabregas uu hogaamiyo. Kulankan waxaa qasab ku macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi kooxdiisa inay guuleysato. Fiorentina ayagana way ciyaari doonaan, weliba xitaa waxaa le ciyaaryahankooda Bovo ayaa keedka soo fadhiisan doono. Kulankan wuxuu ugu soo aadaa xilli Inter Milan ay ka warqabaan toddobaadkan inay kooxihii badankooda guuleysteen, hadday noqon leh Napoli la tartamayaan iyo Atalanta, labadaba way guuleysteen. Marka waxaan sugan doonaa caawi Inter Milan iyo guusha ay ka heli karaan kooxda Como si ay dabcan usii wadaan tartanka horyaalka ay ugu jiraan. Simone Inzaghi kooxdiisan 2024 waxay ku dhameysan karaan ayagoo form fiican ku jiraan, maadaama Champions League ay qayb ka yihiin saddexda kooxood ay ugu sarreeyaan ama kooxaha safka hore joogaan. Horyaalka ayaga ku guuleysteen, hadda still meel lagama jiro, kulan ay gacanta ku haystaan. Haddii guuleystaan, hogaanka hal dhibaca looga hen karaa. Waan ka warqabnaa Coppa Italia wacdaraha ay dhigaan, quarter finale joogaan, waxay ku aadan yihiin kooxda Lazio. Sidoo kale tani waxay qayb ka yihiin marka la fiirsho tartanka loo yaqaano Super Cupka Talyaaniga ciyaari doonaan Janaayo, Sacuudi Carabiya lagu ciyaarayo. Dan kadibna FIFA Club World Cup oo bartamaha June la ciyaarayana qayb ayay Inter Milan ka yihiin. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkeena footballna intaasu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.